بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu halka ka bilaabi doonaa darsigeena 18aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu kaga hadli doonaa aadaabu siyaam, aadaabta soonka uu leeyahay. Waxaad ogaataan, walaalayaal, soonku inuu leeyahay aadaab tiro badan oo uusan taam noqonaynin in aadaabtaa lala yimaada ma ahane, kaamilna uu noqonaynin ilaa in aadaabtaa loo qumo ma ahane. Aadaabtaasi waxaa ka mid ah aadaab waajib ah oo ay ka mid tahay an yaquuma asaa'imu bima awjaba Allahu tacaala calayhi min alcibaadaat alqowliya walficliya, inuu isu taago qofka saa'imka ahi waxa Alla ku waajibiyey oo cibaadaad ah, ama ha noqoto mid qowli ah ama mid ficliya ha noqoto. Waxa ugu yani muhiimsan cibaadaadkaasi asalaatu almafruuda, salaada faradka ah, waxayna ka mid tahay hiya aakidu arkaani alislaam bacda shahaadatayn. Arkaanta islaamka waa midda ugu aakidsan marka laga yimaado shahaadateynka. Waxaa marka waajiba in la ilaaliyo salaadii waajibka ahayd, iyada oo la ilaalinayo salaadii oo loo istaagayo ama loo qumayo biarkaaniha wa waajibaatiha wa shuruudiha, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruudeeda, oo uu qofku guto salaadii mafruudka ahayd waqtigeeda ku guto, isagoo maca aljamaacati fi lmasaajid ku gudanaya ayaa looga baahan yahay. Taas weeye sababka loogu ee Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahaa salaada u sharciyeeyey. Taas ayayna keenaysa taqwada Allah tabaaraka wa tacaala. Liajli taqwadaasi Allah u sharciyeeyey bisha Ramadaan oo ummadda ugu farad yeelay. Salaada oo la dayacaana waxa ay keenaysaa cuquubo weyn oo ka dhalanaysa. Allah tabaaraka wa tacaala waatuu ku lahaa fi suurati Maryam: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu aayaddaa ku tilmaamayaa cuqubada ka ratimaysa dadka salaada dayaca. Marka in laiska ilaaliyo in salaada la dayaco ayaa la rabaa, khaasatan bisha Ramadaanna in salaada iyo siyaamka iyo cibaadaadka si dhammaystiran loogu istaaga ayaa la doonaya. Dad waxaa ka mid ah saa'imiinta dad salaada fududaysta, iyada oo salaaddu ay waajib ku tahay. Allah tabaaraka wa tacaalana waxa uu salaada amray xataa in jamaaco lagu tukado fi xaali alqitaal, xilliga dagaalka lagu jiro, iyo walkhawf, cabsidu ay jirto. Marka xaaladda dadku ay degan yihiin oo tumaaniinada ay ku yihiinna oo amni ay ku jiraanna way kasii awleysan tahay. Walidalika Rabbi lahaa tabaaraka wa tacaala fi suurati Nisaa: waida kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum taa'ifatun minhum macak walya'khuduu aslixatahum faida sajaduu, yacnaa ida atamuu salaatahum, falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifatun ukhra lam yusalluu falyusalluu macak walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Marka faamara Allahu tabaaraka wa tacala bisalaa maca aljamaca fi xaali alqitaali walkhawf ayuu Rabbi ku faraya. Waxaana nabigeena ka sugan xadiisu Abu Hurayra warinaya radia Allahu canhu ana rajulan acma, nin indhala ayaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Allow, laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid, malihi qof ii kaxeeya oo ii hogaamiya masaajidka. Farakhasa lahu, nabiga u ruqseeyey. Falamaa wallaa dacaa, markuu ninkii sii jeestay baa nabigu u yeeray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: hal tasmacu annidaa'a bisalaa, miyaad maqashaa yeeritaanka salaad dadka la isugu yeerayo, aadaanka miyaad maqashaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala waxa uu nabigeenu yidhi: fa ajib, ajiib markaa aadaanka oo imow. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa warinaya. Kolkaa ninkaas indhahala falam yurakhis lahu annabiy, nabigu uma ruqsaynin fi tarki aljamaaca maca annahu rajulun acmaa walaysa lahu qaa'id, isagoo ah nin indhala oo wax soo kaxeeya aan lahayn. Kolka qofka waxaa la doonayaa salaada inuu jamaacadda ku ilaaliyo, khaasatan ragga. Haddii qofku uu ka tago jamaacaadkana, Faqad xarama nafsahu khayran kathiiran min mudaacafati alxasanaat. Wuxuu ka tegey oo naftiisa ka xaaraantimeeyey khayr tiro badan oo ay ka mid tahay in xasanaadka loo laalaabo. Maxaa yeelay salaadaha jamaacada lagu tukadaa waa salaado mudaacafa oo laalaabo wey, sida fi saxiixin ku sugan min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal slam qaala, nabigan wuxuu yidhi: salaatu aljamaaca tafdulu calaa salaati alfadi bi27 daraja. Salaada jamaacada lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada qof keligii ku tukada gurigiisa ama suuqiisa dhowr 27 darajo. Marka waa in salaadii la ilaaliya. Jamaacaadka oo laga tago, qofku wuxuu naftiisa u bandhigayaa cuquuba iyo inuu shabaho dadka munaafiqiinta ah, walciyaadu billaah. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis saxiixayn ku soo arooray min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, nabigeena waxa uu yidhi: athqalu asalawaat cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajri. Salaado waxa ugu culus dadka munaafiqiinta dushooda salaada cishaa iyo salaada fajarka. Walow yaclamuuna maa fiihima, hadday ogaan lahayen waxa dhexdooda ahaada labadaas salaadood, la atowhuma, way imaan lahayeen, walow xabwan, iyagoo barida ku siqaya. Walaqad hamamtu an aamura bisalaa, waxaan hamiyey buu nabigu yiri oo doonay inaan salaadii faro, fatuqaama, markaa loo aqimo, huma aamura rajulan, dabeedna nin aan faro, fa yusallii binnaas, dadka uu tujiyo oo booskaygii uu istaago, huma antaliqa, dabeedna aan tago, macii, la jirkayga, birijaali, rag, macahum xizamun min xatab, rag wata xirmooyin oo qorye ah, ilaa qowmin, dad xaggoodna aan aadno, laa yashhaduuna asalaa, salaadda aan xaadiraynin, fa uxariqa, marka aan ku gubo, calayhim, dadka dushooda, buyuutahum, guryahooda aan ku dulgubo, binnaari, naar aan ku gubo. Saasuu nabigu hamiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka in salaada la ilaaliyo, cuquubadaas la ilaalin waayo oo jamaacada laga tago, cuquubadaas ayay qofku naftiisa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, uu u bandhigayaa, wuxuuna shabahayaa dadka munaafiqiinta ah. Waxaa nabigeena ka sugan, waxaa ku sugan baan leeyahay Saxiix Muslim, xadiis Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu qaala, uu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: man sarahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid calaa haulaai asalawaat. Qofka ay farxad gelinayso beri inuu la kulmo isagoo muslim ah Alla tabaaraka wa tacaala, ha ilaaliyo salaadahan, xaythu yunaadaa bihina, meesha looga dhawaaqayo oo looga yeerayo dadka waa masaajida eh. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum, Alla wuxuu u sharciyey nabigiina, sunana alhudaa, sunooyinka hanuunka, wa inahuna, salaaduhuna, min sunani alhudaa, waa sunooyinka hanuunka. Qaala, waxa uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiq. Waxaan u arkaynay salaada inuusan ka dib dhicin jamaacadeeda qof munaafiq oo weliba munaafiqnimadiisa macluum ay tahay, munaafiqun macluumu nifaaq, oo weliba nifaaqiisa macluum uu yahay. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi, qofku wuxuu ahaa in la keeno, yuhaadaa bayna arajulayn, isaga oo laba nin dhexdooda yacnaa waxa weeye lagu sido, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka lasoo istaajiyo. Saasay ahaayeen dadku, xataa iyaga oo iyo aad iyo aad u daciifa ayaa lasoo kaxan jiray oo safka lasoo istaajin jiray. Waxaad arkaysaa marka dad sooman oo yacnaa waxa weeye salaaddii ay kaga tegayso hurdo waqtigeed iyadoo taagan yahay. Waa min acdami munkaraat wey, wa ashaddi idaacati lisalawaat wey. Munkaraadka midka ugu weyn weeye qofku sameeyo, iyo idaacada iyo salaada oo la dayaco sida ugu daran oo qofku sameeyo wey. Sidaa darteed ayaa bacd ahlucilmi waxay gaadhsiiyeen qofka salaada yacnaha waqtigeedii ka dibdhiga biduuni cudrin sharci ah oo kaga dibdhiga, lam tuqbal minhu wa in sallaa 100 mara, inaan laga aqbalaynin salaada hadduu dib u soo celiyo walowba 100 jeer ha tukada. Liqowli nabi, nabiga qowlkiisa iyagoo daliishanaya sala allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan ku dul sugnayn amarka yagu, uusan ku dul sugnayn, fahuwa rad, waxa weye waa mid la radinayo, marduud wey. Xadiiska Muslim baa warinaya. Aadaabta waajibka marka waxaa ka mid a qofka inuu ka fogaado jamiicu maa xarama Allahu, wixii Alla xaaraantimeeyey tabaaraka wa tacaala, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu ay xaaraantimeeyeen, oo min alaqwaali waalafcaal, aqwaal ha aada waxaa la xaaraantimeeyey ama afcaal ha noqdo. Qofku waxaa la rabaa inuu ka fogaado beenta. Waxaa la rabaa qofku inuu ka fogaado beenta oo ah wax khilaafsan waaqiciga. Beentuna waa kabiirooyinka waaweyn bay ka mid tahay, waxaana Beentu way sii kala weyn tahay oo waxay ugu sii weyn tahay marka Alle iyo rasuulkiisa lagu been sheegayo, sida in loo nisbeeyo Alle ama rasuulkiisa loo nisbeeyo wax aan Alle iyo rasuulkiisu aysan xalaalayn ama xaaraantimayn, oo qaab aan cilmi ahayn, bilaa cilmina loogu bandhigo. Walidalika Rabbi tabaaraka wa tacala kaga digay fi suurati Annaxl: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliil walahum cadaabun aliim. Aad ha laisaga digo marka in carabka Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa waxaysan oran carabkaagu ay ka dhacaan, oo markaa aad been iyo kadib aad markaa Alle iyo rasuulkiisa aad ku been abuuratid. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis Abu Hureyra ka warinayo iyo keyrkiiba nabigeena sal slam inuu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurto, weliba beenta ila qasta, ha ka diyaarsado booskii uu naarta ka geli lahaa. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka digay beenta, waxadara nabiyu min alkadib, beentuu dadka uga digay. Wuxuu yidhi: iyaakum walkadiba, idinkii beenta idin kala digaya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu dadka waxay ku hagaajisaa ama ay ku hanuunisaa beentu faajirnimo iyo daacad ka bax. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimada iyo daacad kubaxuna qofku waxay u kaxaysaa naar. Walaa yasaalu rajulu, qofka ka suuli maayo, yakdibu, inuu been sheego, wayataxara alkadiba, beenta uu ku dadaalo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Alle agtiisa looga qoro qofkaas waa beenaale. Xadiisku xadiis muttafaqun caleyhi wey. Marka aad iyo aad ha looga fogaado. Waxaa ka mid a waxyaalaha laga fogaanaya alghiiba, xantaa ka mid ah. Qiibadana waxaa la yidhaahdaa iyo xanta, wahiya dikruka akhaaka bimaa yakrahu fii ghaybatihi, walaalkaa ood ku sheegtid waxa uu nacayo isagoo kaa maqan, ama ku sheeg yacnaa wax ku saabsan abuurkiisa, khilqadiisa, sida qofkaasi waa jiis, qofkaasi waa indhoole, qofkaasi waa haddii Ilaahay ku ron yahay qof muxuu ahaa acwar ah, adigoo ugu sheegaya calaa sabiili alcayb waadam, qaab ceebayn adoo ugu sheegaya, ama yacna waxa weye wax uu nacayo oo akhlaaqdiisa ah, yacna haddaad ku tilmaantid sidaa tahay qofkaas waa axmaq, kaas waa safiih, kaas waa faasiq iyo wax la mid ah. Ee waxaasoo dhani lama ogola in aad qof walaalkaa isaga oo maqan aad ku tiraado, xataa isagoo jooga ayaadan ku oran karin qofku dhibsanaya. Maxaa nabigeena waxaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi can alghiiba, qiibada iyo xantaa la weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka aad ku sheegtay waxa uu nacayo weeye. Qiila, waxaa lagu yidhi nabiga: afara'ayta, rasuulka allow, bal nooga waran, in kaana fii akhii maa aquul, hadduu walaalkay ku dul sugan yahay waxaan idhi. Qaala, nabigu waxa uu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta, haddii aad walaalka waxa aad ku sheegaysa uu ku dhex sugan yahay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquulu, hadduusan ku dhex sugnayna, faqad bahata, waad ku been abuuratay. Xadiiska Muslim baa warinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nahiyey kiibada iyo xanta, Qur-aanku ku nahiyey, wuxuuna ku shabahay biashbaci suura, suura midda ugu xun. Wuxuu ku shabahay qof hilib walaalkii cunaya isaga oo walaalkii meyd yahay. So aad iyo aad uma xuma, uma foolxuma qof meyd cunaya, meydkuna uu yahay hilibka walaalkii. Walidaalika Rabbigeena kariimka leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacda, yuusan qaarkiin qaarka kale taxamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meyta, miyuu midkiin jecel yahay walaalkii oo meyda inuu cuno? Oo fakarihtumuu, marka aad nacdaan. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay habeenkii leylatu micraajka ahaa inuu nabigu soo maray qowm lahum adfaarun oo min nuxaas, dad le cidiyo oo ka samaysan bir, oo yakhmushuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, cidiyahana waxay ku xaganayeen wejiyadooda iyo laabtooda. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man haaulaai ya Jibriil, kuwan iyayihiin Jibriilow? Qaala nabigu Jibriil waxa uu yidhi: haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwan waa kuwa dadka hilibkooda cunaya, wa yaqacuuna fii acraadihim, kuna dhacaya cirdiyadooda. Saasuu yidhi nabiga Jibriil uu yidhi oo nabigu ku yidhi calayhi assalaam Jibriil, saasuu nabigeena ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiska Abu Daa'uud baa warinaya. Waxyaalaha marka laga foganayo waxaa ugu ka mid ah oo waajibaad ah, waajibaadka waajibkana ah oo bishan laga fogaanaya, namiimadii baa ka mid ah. Maxaa yeelay namiimadu iyaduna waxay soo gelaysaa oo la yidhahdaa naqlu lkalaam shaksin fi shaksin ilayhi liyufsida baynahuma.
Wahiya naqlu kalaam, waa war la naqliyo, naqlu kalaami shaksin, qof warkii la naqliyo, fii shaksin, qof kale loo naqliyo, loo sheego, ilayhi. Limaada? Liyufsida baynahu, si uu qofkaas labadaa isugu diro oo u fasahaadiyo dhexdooda ayuu warka u qaadaya. Min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay. Marka walidaalika nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka yidhi namiimada: laa yadkhulu ljannata namaam. Qof namaam oo dad isku dira oo war naqliye ah, yacna waxa weeye janno geli maayo. Waa xadiis muttafaqun caleyh. Kadalika xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu canhuma, nabigeena sal slam ayaa wuxuu soo maray laba qabri. Markaas wuxuu yidhi: inahumaa la yucadamaan, labadaa qabri waa la cadaabaya. Wamaa yucadamaani fii kabiir, wax weyn oo fii amrin shaaqin calayhima, amar ku adag dushooda oo iska ilaalintiisu ay adag tahana loo cadaabi maayo. Ama axaduhuma, midkood miya, fa kaana laa yastansihu min albowl, kaadida iskama hagaajin jirin, oo kaadida marka uu isagoo on kaadidii ama qumaati uga dhammaan ayuu kici jiray, ama kaadidii buu isku firdhin jiray oo dharkiisa iyo oogadiisa gaari jiray. Marka cuquub uu ku helay oo qabriga in lagu cadaaba ah. Wa ama alaakharu, kan labaadna ama kan kalena, fa kaana yamshi binamiima, wuxuu ahaa mid u socdo dadka namiimo, war buu qaadi jiray, qof kale u geyn jiray si uu labadaa qof isugu fasahaadiyo. Aad bayna zamankan u badan tahay namiimadu, aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo. Qofku waa inuu ka fogaadaa qishka fi jamiici almucaamalaat, baycii, ijaaradii, sanaacadii, rahantii, waxaas o dhan waa inuu ka fogaadaa. Dadkana waa inuu u naseexeeyaa, maxaa yeele qishku wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub. Nabigeenana wuxuu yidhi sal alla ly slam: man ghashanaa falaysa mina, wa fii laftin: man ghasha falaysa mina. Qishku marka waa khadiica, ha la iska ilaaliyo. Heesihii ha la iska ilaaliyo xilliga la dhegaysanayo mar walbaba, ama ha noqoto Ramadaan ama gayr Ramadaan. Allah tabaaraka wa tacala qur'aanka kaga hadlay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah bigayri cilm wayattakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Aayaddaasi waxa uu ku dhaartay Cabdillahi bin Mascuud uu yidhi radia allahu canhu: wallahi aladi laa ilaaha gayruh huwa ghinaa. Waa heesaha weeye, ha laga fogaado. Saasoo kaleeto waxaa laga wariyay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, Ibnu Kathiir Jaabir buu ka warinayay, Cikrama iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo keyrkoodba. Xasanu Basrina waxa uu yidhi: nazala hadihi alaayatu fi alghinaa'i walmasaamiir, waxay kusoo degtay aayaddaanu heesaha iyo masaamiirta. Nabiguna waa uu ka digay oo wuxuu yidhi: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxir walxariira walkhamra walmacaasi. Ummaddeeda waxaa ka mid noqon doona kuwa banaysan doona xir, waxaa la yidhahdaa farjiga, zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo heesaha buu yahay, la iska ilaaliyo. Wabillahi atowfiiq, wasali allahuma wasalam cala sina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.